Yani anigu hadduu koreeya horta marka hore asal ahaan nin Habargidiraana ragga aad iyo aad u jecelna waxaan ahay hadduu koreeya jabhadda ONLF.
Gabaygaba dhigun lama dhihiyo wuu igu soo dhacaye, dharaarahanba waanigii ka go'ay dhihitinkiisii. Xalay baa dhagtaan idhi hurdada lay dhabaandhabay, dhambaal iyo waxaan helay warqado dhaadan oo xidhane, dhegihii waddanigii rabaan dhaaxa maqashiine.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cabdulaahi Cabdi Aar, Ugaas Labaqayd baa la yidhaahdaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Shucuurtaydu aad bay u kacsantahay oon maqsuud u ahay. Sababtu maxay tahay? Halgankii muddada dheer soo socday ee dhiigga badan ku daatay, ee halyeeya badan ay ku dhinteen, ee kuwo badan oo aniga ilaa ahaa ila mid ahaa meydkoodii aan xusuusnahay, ee muddada dheer soo socday oo guul iyo nabad si nabada ku soo gabagaboobay, guddoomiyihii loo doortay Jabhadda Xoreynta Shacabka Ogaadeeya soo dhoweyntiisaan halkan kada u nimid. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Odayaal Soomaaliyeed oo Soomaali ka koobanna waa nahay. Intaasaan u nimid garoonka. Waa mahadsantiin. Waxay kaga bedelan tahay, awal nimankan markay iman hayaan niman qarsoodi ku yimaaday ahaayeen oo ku jira muxuu ahaa cadow dhexdii ku jiray oo dagaal ku jiray oo cid uun ay isku hadlaynayaan mooyeene aan cid kale si public ah aan garoommada uga soo degi karin bay ahaayeen. Laakiin hadda niman xora oo garoommada kuwa ugu waaweyne kii Etoobiya meel walba ka soo degay oo muuqda oo si nabada isku dhisay oo isku doortay oo la rajaynayo inay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool kililka ee Soomaaliyeed guud ahaanba in ay ee ay u dhimanayeen in ay xuquuqdoodii u soo ridaan, yacni niman laga rajaynayo han weyn loo qabo weeye. Waxaynan soo dhoweyntanu macno ka tahay nin aad iyo aad taariikh ugu leh halgankan yaa loo doortay oo si dimuqraadiyada oo habsamee oo la wada daawanayey loo doortay. Ninkaas kalgacaylka loo qabo iyo jabhaddaas kalgacaylka loo qabo iyo guusha Soomaaliya ka rajaynayso weeyeen airportka soo buuxsamay iyo soo dhoweynta.
Aad baad mahadsantahay, Ugaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Salaad. Waa guul, guul bay soo kordhinaysaa. Waxay soo kordhinaysaa, jabhad bay ahaayeen awal dagaalanta, laakiin xisbi siyaasadeed bay isku bedeleen. Xisbi siyaasadeed waxay tutunaysaa inay helaan taageerada ugu badan ee shacabka kililka shanaad iyo Soomaaliya guud ahaan. Soomaaliya intay degtaba jabhad la yaqaan bay ahayd u soo dagaalantay. Waraaqda la siiyeyna waxay ka tarjumaysaa inay isku bedeleen xisbi siyaasadeed oo Xisbiyada waddanka ka jira ka mid ah, oo insha Allah aan rajaynayno inuu uu libinta ugu dambeeya qaadi doono asagu.
xisbiyada waddanka ka jira ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, lama soo koobi karo, lama sifayn karo shucuurteeda, aad bay u sarreysaa. Madaxweyne qaab loo soo dhoweeyo si ka qurxoon baa loo soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Maadey guddoomiyaha loo doortay. Waxaan odhan karaa waa matoorkii jabhadda, inkastoo rag badan oo magac iyo muunad ku lahaa ay jireen oo admiraalkii ugu horeeyo, rag badan oo aad iyo aad u shaqaynayay baa jiray. Laakiin waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan haddii loo fiiriyo ragga kale, maanta doorashadiisu waa munaasib, soo dhoweyntiisuna waa mid u qalantay aan soo dhoweyno.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Olol Diinle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee halkan soo dhoweynayay, salaadiintana ka mid ah, ayaan haddeerna moogtay la taaganahay. Soo dhowow, Suldaan.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Cabdiraxmaan Maadey anigu hadda kowii maaha, waa nin aan aqaan. Maxamed Cumar guddoomiye horena waa saaxiibkay, asagana saaxiibkay weye. Kanaday mar hadda ka hor igu yimaadeen, sidaanoo kale aan u soo dhoweynay ayagoo jabhadda madax u ahaa. Haddana ayagii oo Cabdiraxmaan la doortay ayaan aad uga faraxsanahay. Haddana nin aan aqaano oo aan aad aqaano oo wanaagsan oo madax noqon kara oo jabhadda wadi kara inuu yahay, waana ku faraxsannahay. Dib baanu wada hadli doonaa, waa soo imaan doonaa. Anigu reeqalaafaan ah. Tan waxay uga kala duwan hadda taas dagaal bay ku jireen, maantana xor baan nahay, dhulkiina ayagaa maamuli doona. Jabhadda ugu magac dheer bay yihiin oo berritan noqon karto maamulka fiican ugu fiican ay noqon karto. Anna ka mid baaban ahay oona lefta.
Aad baad mahadsantahay, Suldaan.
Maxamed Axmed Jimcaale la yidhaahdaa, waxaa lagu neenaa Saadhaga Cadde. Anigu hadduu koreeya OLF qarsoon baana, OLF qarsoon ayaana.
Laakiin maanta lagu arkay dee.
Laakiin maanta layma arage, intii itaqiinay baa itaqaana, intii itaqiinay baa itaqaana. Yacni anigu hadduu koreeya horta marka hore asal ahaan nin Habargidiraana.
Ragga aad iyo aad u jecelna waxaan ahay hadduu koreeyo jabhadda ONLF. Aad iyo aadna hadduu koreeyo yani maaragtay meelo badan kaga hadlay. Aadna hadda waa ugu faraxsannahay in guddoomiyahayga yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad, 100% weeye, 100% weeye. Aad baan ugu faraxsannahay asagoo nabad qaba inuu halkan noogu yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna, waana la shiri doonnaa, kana hari mayna ilaa uu ka ambabaxo. Hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkaan aarsan uuna hooyadiis buu ku jiraa. Annaga gumaysi weye waxaan haystay, waa gobolkayga waxaa la haystaa, waa jabadda kaliya u dhaqdhaqaaqday, waa jabadda kaliya sumcaddiisa soo celisay. Waa ogtahay inta dad nooga baxday, haddana waanu ka soo kabanaynaa, madaxna waan dhisan doonnaa, tanna waa sii haddii kale xoojinaynaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa Soomaali hadda aan ONLF kaliya ahayne israacsan inay ka soo baxdo gobolka. Taasaanu rajaynaynaa ilahay idinkiis, oo hal meel keliya ku qaadata saamigeeda, oo meel walba haddii kale yani maaragtay laga yaqaano, inay aakhirkana madax bannaani gaaraan. Taasaanu rajaynaynaa ilahay idinkiis.
Waa midda waa aad adaaba iga dareemi kara, wejigaygaa ka dareemi kartaa farxaddayda iyo maanta iyo sida aan mataqaanaa nashaadka iga muuqda. Waxa weeyaan waa soo dhoweynta weye, markii labaad weeye, laakiin hadda waxa weeyaan maantay baa iisii farxad badan.
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaa halkan u imaaday guddoomiyaha inaan soo dhaweeyo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, maasha Allah. Guddoomiye, waxaa lay soo dhaweeyo halkan.
Wallaahi farxaddayda lama soo koobi kara, kal iyo laab way kala kacsan tahay. Guddoomiyahana la soo dhaweysanaynaa, kal iyo laab aan ku dhawan ku faannaa. Soo dhawoow madaxweyne. Markii ugu horreysay aan soo dhaweey, farxaddeydana lama soo koobi karo.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Cabdi oo ku magac dheer Cabdinaasir Dheere. Wallahi shucuurtayda lama soo koobi karo, boqolkiiba dee 150 ma dhahade shucuurtayda weeyaan. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, mudane Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey yaanu kusoo dhaweynaya halkan. Shucuurtanada lama soo koobi karo. Waxaanu leenahay mudane, gacmo fur kusoo dhowow, dadkaagii iyo shacabkaagii u soo dhowow baan leenahay. Dee fadhigan kaaga kacnay. Honay jawxayeyo janno, honay naftu jamatay xalay hele hele, honay jawxayeyo jannaba, honay naftu jamatay xalay. Soo dhawaadan leenahay khiyaarta.
Qaybaha dambe waad ku daawan doontaan iyadoo dhammaystiran oo laysu jiibinayo gabdhihii iyo wiilashiiba hareeraha ay ka taagan yihiin dhaantadan. Soo saamaade?
Waa si kale ma laha.
Barnaamijka meel inoo maraya, saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad u daawanaysaan, la sii wadaaga saaxiibadiin. Halkaad nagala socotaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV.
Laac TV iyo dhammaan howlwadeenada kala duwan waan idin salaamay. Meeshan waxaan u nimid soo dhoweynta Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ku soo aadan saacadahan aan joogno magaalada Nairobi, in airportkeeda joogno wakhtigan. Yaan u nimid soo dhoweyntiisi iyo farxadda oon rabno inaan la qaybsanno farxaddaas iyo waxaa weeyaan tareereynta. Xaqiiqiyan waa markii ugu horreysay aan soo dhoweeyey asagoo guddoomiyaha, inkastoo isdhoweyd markii guddoomiye loo doorto, laakiin marar badan baan soo dhoweeyey asaga oo ma garanaysaa xilal kale ka duwan ururka u haya, asagoo xogeeyo guudaha, asagoo arrimaha dibadda aha. Xilliyo fara badan baan soo dhoweeyey oo xilalkaa uu hayey, laakiin hadda waa markii ugu horreysay soo dhoweeyey asagoo guddoomiyaha. Aad iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsanay xaqiiqiyan. Safarkiisii hore iyo kan waxyaaba fara badan bay ku kala duwan yihiin. Siyaasadda bariga Africa ama Itoobiya, sidaad u ogtaaba, isbedelo fara badan baa ka dhacay. Hadda ka hor damaashaad intan la eg iyo waxaa weeyaan to bulsho intan la eg oo soo dhoweynaysa inay soo baxdo aad bay u adkayd, laakiin hadda isbeddelka ka dhacay ee Itoobiya la-aligeed yaa waxaa keentay inay dhammaan bulshada reer Ogaadeenya ay soo baxaan oy guddoomiyahooda cusub ay soo dhoweeyaan lana qaybsadaan farxadda iyo reeraynta. Hadda ka hor laakiin qofka asagoo u cabsi qaba in reerkoodii wax la yeeleeyo iyo dadkii uu ka soo tegey yay taabaa sababaysay in aan si public ah oo waxaa weeyaan indhaha caalamka ay wada hayaan in loo soo dhoweeyo. Taas baa yaa caqabad ku ahayd. Marka si dhuumaalaan usoo dhoweyn jiray oo ma garanaysaaye aan idaacadaha iyo waxaa weeyaan telefishinada aynan nagala qaybgelaynin. Laakiin Kenya, si aad u ogtahayba, meelaha ururku ka dhaqdhaqaaqay ugu xorriyad fiican bay ka mid ahayd. Laakiin in idaacado ay yimaadaan oo telefishinka laga sii daayo way iska adkayd.
Magaciigana Mackee waay. Walaahi shucuurteena lama soo koobi karo, maadaama hadda weli uu xoogaa time yara dhiman yahay. Madax waa soo dhaweyneynaa Cabdishakuur, aad iyo aad waxaan kuleenahay waan ku taaganahay, wakaas kusoo dhawo waan kuleenahay waddanka. Haa, markii ugu horreysa waaye.
Haa, waa ku faraxsanahay.
Hadda ayuu soo galayaa gudoomiyaha. Hadda ayuu soo galay.
Shucuurtu aad bay u beddelan tahay dadku ah. Ka waran, guddoomiye?
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa sida sharafta la ii soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu, shucuurtu way isbeddeshay, dadku aad bay u badan yihiin, dadku salaam buu la gaari waaya, gacantu kula hadlaya.
Runtii shucuurtayda wax weyn baa iska bedelay. Marka biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo waqti fiican aan soo heli doono.
Muddooyin badan baad ka soo degtay magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta, adigoo maaragtay xubin ka tirsan guddida fulinta jabhadda. Maanta waa markii ugu horreysay adoo guddoomiyihii ururka aad halkan ka soo degtay, shacab intan leegnahay si heer sare ah kugu soo dhoweeyeen oo laamihii amniga ee dowladda iyo maaragtay shacabkii Soomaaliyeed ee Nairobi aan loo kala hadhin. Maxay kaaga dhigan tahay in aad heerkaana lagu soo dhoweeyey adoo guddoomiyihii jabhadda?
Horta dalka Kenya waa dalkaygii labaad wey, waa dalkii noo istaagay ee nabadda maanta dhalatay saldhigga u ahaa. Guud ahaan dowladda Kenya iyo shacabka Soomaaliya halka ku nool iyo mas-uuliyiintii Kenya Facilitation Team guud ahaan waan u mahadinayaa. Gaar ahaan waa dalka keliya ee qaxootigeennii boqolaalka kun ahaa xilligay dadku xaaladda uga adkeyd ku jiray soo dhoweeyey. Marka Kenya meel gaaray nooga taalla annagu haddaan nahay Soomaalida Ogaadeenya. Waa dal walaalaheena, waan ku faraxsanahay, gaar ahaanna Soomaalida degta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida ka timid dalkaas aan hadda ka socdo. Runtii waa wax weyn, farxad weyn bayna ii muujinaysaa, waana runtii aad bay shucuurteeda u bedeshay, waana ka filayey guud ahaan Kenya guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Soomaaliyeed. Waa meesha keliya ay Soomaali ku dhan tahay. Runtiina waan la wada hadli doonaa, waana wax weyn bay igu soo kordhisay. Waxaan rajeynaya inay muxuu ahaa hadduu Ilaah yidhahdo intan in ka badanba aan kusoo noqnoqon doono.
Kulamo ma la qaadan doontaa shacabka Soomaaliyeed ku sugan magaalada Nairobi intaad booqashada ku joogto?
Halka waxaan u yimid laba arrimood. Marka koowaad shir nabadda ku saabsan oo caalami ayaan ka qayb galayaa. Marka labaadna shacabka Soomaalida halka dega, khaasatan shacabka deegaanka dalkaas, ayagana kulamaan la qaadan doonaa, waxgaradka, oqaasha, ganacsatada iyo guud ahaanba waxgaradka Soomaalida deegaanka dalka Kenya ku nool. Kulamo gaara iyo mid guudba waan la geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, saan uga warramo waxa xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka ka yimid Itoobiya guud ahaanba. Ummadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya Wasiirta muddo badan xaqooda inay helaan. Marka soo dhaweyntan waxay tusaysaa inaan ku khasaarin muddo 50 sano ku shaqeeyay halgamay. Runtii shucuurteeda aad buu taabatay, khayr badan baa idin keenaya. Thank you very much.
Gabaygaan idin la wadaagay, gabayga magaciisa Dhaqaaqjoogsi baa la yidhahda. Dhaqaaqjoogsi waxaynu ka cabiraynaa safarku intuu inoo jiro, xornimada safarkeedu intuu inoo jiro. Gabaygaba dhigun lama dhihiya wuu igu soo dhacaye, dharaarahanba waa anigii ka go'ay dhihitinkiisii. Xalay baa dhagtaan idhi hurdada lay dhabaandhabaye, dhambaal iyo waxaan helay warqado dhaadan oo xidhane, dhegihii waddanigii rabaan dhaaxa maqashiine, dhaqanuu abwaan leeyahaan idin dhegaysiine. Haddaan dhinacyo fiirfiiriyoon arar ku dheeraado, maansada markaan fiiriyeen hela dhaliisheeda, dhab waxaan u toogtaa halkay dhaashintii tahay. Gabdhahaba waxaa loo dhisto yaradka loo dhiibi, dhudhunkaagu goortuu dabcoo dhabar ku naafoobo, halyey kugu dhintoo kaaga baa dhamacda jiilaalka oo ceebta kaa dhowrayay ku dhashaa hodane. Xoolaha waxaa loo dhaqdaa dheefta joogtaday. Hadday dhicisa laalays markaad dhiilka cuganayso, ha ka dhimanin, dheefteedu waa laba dharaaroode. Macnaa xornimada haddaad ku yardaasha hadaalin, way dhowdahay, waa leelay soo dhiciso, da'deedu mana dhalaysee. Iyadoo dheeggu weynaaday oo kurus dhadhaawowday, dhoolguwa markuu kuu da'o oo ramas ku dheeraado, dhoolguwa hadduu kuu da'o ramas ku dheeraado, ina dhowrad baarqaba hadduu dhibi dhisaaleeyo, dhoolaha markuu isdaba marshay abuur dhashaaleeyo, dharaartii dambeedaba hadduu dara u soo dhiibo, dhowr beri gadaashood hadday gojo dhabar saarto, sheekh diinta soo dhigay hadduu qodob u soo dhaado, sannad dhaafi maysee haddaad yaro dhaqaalaysa. Dhib waxaad ku raacdaba markay dhaysta soo celiso, dhegdheglayda koortii haddaad qoorta ugu dhaado, dharaartay dhalaysee gobaad foosha laga dhawri, haddii dhidarkii kuu raaci jiray dhaantaba u guuro, leyl dhexe habeenkii hadday dhacanta sii jiidho, dhurwaa iyo libaax baa ka dhalin dhudi hashaadii, dhamami maysid caanaheedoo dhiil ku shubataaye. Wax ka dhigan dhulkii hooyo oo cadowgu dhaadhiyaayo ee kuugu dhaabani garbiya sidii dhammaadkeeda, dhanaaniya intay kuugu talin ooma dhinaceeda, dhimashada hadiidina jannaad dhabu gelaysaane. Geeriduna waxay dhibi ninkii dhoof ku soo degay. Dhidhiyay waxaa maqan dhulkeennii, amase waxaa dhacan dhulkeennii. Dhidhiyay waxaa dhacan dhulkeennii, waadna soo dhowayseen guushii dhab ahaane, dhawaa dhaqaaq joogsigu idiin jiraa dhalisa goolkii, wix idiin dhimanba waa dhaariya habeene. Macnaa haddaan waa laba dharaarood idhaha dadku way cajisayaan, laakiin waa dhaariya habeene. Dhimashada hadiidina jannaad dhabu gelaysaane, geeriduna waxay dhibi ninkii dhoof ku soo degay. Oo dadkii dhimashuun baa loo sheegaya, hadday dhintaan maxay helayaan? Dhaqsa waxaad helaysaan xornimo dhidibka loo aasi. Dhallaankii iyo haweenkiinii baa dhare ku noolaane, dhuumaha shidaalka ayaad kala dhuraysaane, waxaad kala dhigaysaanna waa dheeman iyo luule. Dhimashada hadiidina jannaad dhabu gelaysaane, geeriduna waxay dhibi ninkii dhoof ku soo degay. Dheelidaa ku taal beeraha dheef ka guran dooni. Mar alla markii beerta la beere ee la falay dheelitahan baa qabadii la keeni, beertiina cidi goosan mayso oo waaba khalaasba, dadkii xoog way daaleen, qabidunbaa loo soo noqon. Qamida waxa laga keenaya gumaysiga keenade, oo wuxuu ka keenaa darajooyin buu soo mariyaa, oo halkan beerta kiishka yar ee ka go'a wuxuu gaadhaa lacag yaroo raqiis oo ka yar $15. Halkanna waxaa lagu keenaa $75 yaa gudaha lagu keenaa. Macnaa dad gaaraa loo dalinaya, gumaysiguna beerku kaaga fadhiyaa. Dheelida ku taal beeraha dheef ka guran dooni. Wardhidhiyay waxaa dhacan dhulkeedna, waadna soo dhoweyseen guushii dhabahaana, dhaqaaq joogsi bidin jira dhalisa goolkiiyo wix idiin dhimanba waa dhaar iyo habeene. Dhimashada hadiidina jannaad dhabu gelaysaana. Wabilaahi tawfiiq.